Oog ku sugan ka baawur weyn baan haystaa anigu maanta. Waxa cadowgu ka yaa waxa cadowgu abti ka cararayana waa aniga. Af weliya bili halkan baan haddana kuu fadhinaa, mushaar annaga nama siisid, haddana sharaftaada kaana raaco, qaranka nala difaacan ku leenahay. Bale maa ku wasnaasaan ku dhana marka ha qalas hadduu ku dhaha SSC Khaatum qaar waxaa arkaya Isaaqo SC balaaga iminka horgolayaasha wax ku dhacaya nacla hooyinka ee wixii dharfa daarad iminka hadduu sheerayso wixii yaa bilaagi anu ma aqaano daabta niikada ma aqaano, anu cidna iskama dhaadhiciyo.
Anigu waxaan ahay nin cuqdadaan qabin, anigu Soomaali baan aaminsanahay, anigu kanana anagoo dhan baa Soomaali ah. Baasar iyo baasar ku dhalay, midgaanka iyo midgaan ku dhalay. Moogtiin Musabix, anigu waan nabacahay, anigu moogtahay waxaan jeclaa Soomaaliya, waxaan jeclaa calanka. Inaad na jeclaatay, inaad nabcato, maxaa macnaha anigoo nagu kaa dhex jira? Soomaalinimadan anagu kaa xigna. Inaad Soomaali noqoto, inaad Yuhuud dhala noqoto, inaad Oro Oron dhala noqoto, inaad Canfar Canfar dhala noqoto, inaad hooyadaas shiilkeedii noqoto, inaad Uraag noqoto, who is cares? Maxaa naga gala anaga naga quseeya?
Who is cares?
Wuxuu doonaya caqliyadtu inuu halkan la soo fadhiisto.
Frasay.
Anigu qadiyadda Qaatumaan taageera ee Daaroodoo may maqlaysaan? Haa, Isaaq baan bahalka iriya kaala waxaysiya. Daarood ayagaa isku filan. Baasar iyo baasar ku dhalay.
Waa ka horgolayaasha ugu ah horgolayaasha waata meelaha lagu bahdilayo hooyadii naclaa ku yaal. Haa, naagihii naagahan iswaalwaalaya iminka xagga hoose ku niikinaya wiilashii daar, waxaa wiilashii Daarada kuwii wejiga barbarsanaa media la keenaya lahaa anaa maskaxda ka dilay buu yidhi. Ha, maskaxdan ka dilay saan dhalfa loo dhacay buu yidhi. Haye, ii war sheekada. Ahaa, taasaa haysi maadaa hadli karaa? Who shut your big mouth, otherwise I will drag you on the ground. Ah, baaqad baaqad dhashay, maadaa hadli karaa? Wallahi anu naagaa macal waa karbaasha, wallahi manax naagaa xun dhilooyinka birkadaha waa karbaasha. Gabadha sharafta iyo qiimaha le Isaaqna madaxaa saarta. Ah, ee dhiigga kulule cadowgana, laakiin naag dharfa hartay. Ah, haye, iga waran naagtii aka la silcinayo Jarmalka lagu silciyey, ka sheekee, see la odhan jiray, sidee bay ahayd dee? Way baahdileen xaggii rabe. Geri koomba isku doonatay, ma jimba ma insiba, waa geri, waa dheeraan, koombo waa dawarsadii. Ah, minis ha waxa weeyaan geri koombada maqsho waa geri, waa wax dheer. Geriga waa bahlaan dhaadheer de bahla ee qoorta dheer leh. Waxa weeyaan koombo waa qof dheer oo dawarsadii koomba sita ayay hoos dhigtay wixeedii, waa kaa baxdilay. Yaa ka tahay Daaro? Daaro waa waxa weye shiico, anaa hooyada wasaa diinta Islaamka meega haysta. Wixii shiicada raacayaana ha raacan imika dhilooyinkan Isaaq. War qaar Morgan dhala baa nagaga dhex tegey, qaar Morgan dhalay ayaana nagaga dhex tegey, ma garatay? Oo Isaaqa ku dhex gabanaya, anigu waan ogahay, ma garatay ina?
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Okay, maalintii Dani la doortay, waa su'aal cad baan ku weydiinaya anigu. Maalintii Dani la doortay, Somaliland gudaheeda calanka Puntland baa laga qaatay. Arrinkaas seed u aragtay adigu? Naga daa waxaan kaloo ku socotaa. Ila waa ti la wada niikinayo inaad.
Yaa.
Waa ti la wada niikinayo, seed u aragtay arrinka?
Sunnaa kulama 95% bis Isaaq, wax Isaaqoo saxa 95% ba jira. Inta kale waxaan kuri jinaaba Daarood basaa wadaaysa dad cadeedu haysataniyo.
Haye.
Daniyo hambalyo, daniyo hambalyo, inta wada baryo waaweyn dhigeen bulaacdii xaarka. Pu, najaas najaas dhash. War waxa maxaan lahay? War waxaan lahay waxaa idinka sii daay moogta naagahay birkidaa noqday. Waxaan ku dhalfooyinka Daaro maxaa waxay ku hadlaysa maad arki? Waxay tii adeer Muuse saan sula tula adeerkay ma jaamacadda ka codsanaysa, ma jaamacadda ka codsanaysa le adeer ma Oxford ay darbay leedahay ayay tiri. Wiilashii Harti baan baray. War xaggee wax ku dubayn jireen? Xaggee joogeen wiilasha Harti? Hargeysa kuma arag. Ma kalaabiyo hoosaa furan oo aan noo muuqan miya? Ha, ma meheradaa kacayniyo waxbaa khaldanaya? Kalaabiya house baa kacay baan u malaynaya aan magaalada Hargeysa ka dhisan oo ayna arki jirin oo xashidaa iyo dhalfada laisla dhici jiray. Waxbaa khaldan. Haa, waxa weeye qof dhan oo dimirle waxaa mu idhaaday, ma garatay? Waxa weeye in adeer dadkan way urayaan weyaan. Naag dumarkeennuna raggooda unbay saa dharfado haysta, meel kala qabo mise indho kale ma laha, xaaraan iyo najaas bay ka tahay. Or u fiirso, ma aragtay gabadha Isaa qabni Daarada la murmasa meelaha maad ku aragtay buufinaysa? Maad aragtay, Jamaalow? Yaa.
May, may.
Nin in adeerkeeda unbay dhalfada saa u haysata. Naa naga fog, najaastii ku dhashay, nacla ku yaali, baaqadii baaqad dhashay, qalasuba dhashay. Faa'iidaad leedahay, ma faa'iidaad leedahay? Waxa weeyaan Vladimir baata dhiigna ma lihid, uusna ma lihid. Hablaha sharafta le qiimaha Allah naga xumayn, naga tag sumcadda waraxa blogaas ka saara baniga najaasta. Tani waa najaas ji teris bas soo qaasa calankii tawxiidka laana iska soo qaadanaysa. Waa balaa sumcad weyn. Waxaan waxa magaceen bay ku ciyaarsa. Eeg, weliba magac reer bay xambaarsantay dhan, ka war.
Naga daayo. Eeg, gumaysta mid baa jirtana arniyo waxaa jira mataqaanaa. Eeg, nin kastoo mataqaanaa calankiisa tawxiidka laa ilaaha illa ku qorantay. Tusaale maka inaad arag.
Bal kaale, calankaa markasa kelmadda soo laa ilaaha illaa maaha. Caddaankani macnuu leeyahay, halkani macnuu leeyahay, halkani macnuu leeyahay.
Haa,
Bal Ilaahay baan ku dharay, ninkii calankaa ka cararay ee baxsaday ee intuu cadow raacay, bal waxaad ii sheegtaa guumayso taariikhda aad hayso ee imika lagu jiro iyo waxa soo socda iyo imika waxa lagu jiraba. Bal ninka intuu calankaa tawxiidka ka cararay cadow kale u ninkiyey oo bal guulaystay, haddaad ogtay bal noo sheeg caawa. Bal baadh maskaxdaada ka shaqaysay, bal noo sheeg caawa, bal ku soco bal naadir. Haye.
Tugo meel walba ka ooyaya maaha, ma guulaysanayaanba.
Haye.
Meel walba way ka barooranaysaa, meel walba ka barooranaysa. Haa, iminka dhalfaha harti bay baadi goobaysa gabadhaas. Naagahani islaan weyn inta xamuurada isku soo casaysay yaxne iyadoo intaa leeg bay kacsanaysaa. Wallahi ayadii bay leegtay wallahi. Horya ay ku leedahay daaroodlaan waa laylaan hadda Laasacaanoo taga si wanaagsan baa laysu dhaweynayaa. Waxa weeye daba harag leediya waa inta lagu dubiyaa lagu beren lahaa. Maxaa daras isodhan mayso war hablaha horaa meeshan lagu bereeyey oo Isaaqa islaama raqayaa baa lagu bereeyey. Warya bal ka war inaadan
Haye.
Kawdhi qaar ma garat isodhan mayso meeshan ka joog, isodhan mayso way kusii socdaan. Nohor nohor waa balaadamir, waa balaadamir. Qofka hadduu timir ka dhinto waa nooca moogti inaadeero. Waxa weeye calanka tawxiidka lana abti cid wax yeeli kartaa ma jirto, cid wax ka bedeli kartana ma leh. Anigoo iyo Jamaal oo midho baa nool iyo hablaha waxa kuli habar jecnaa iska dhib iyo hablaha sharafta leh, qiimaha leh, xagga hoose jooga ee reer Sheekh Saad ee qiimaha leh. Waxa weeyaan waxaan kale uraya na ama dhalfa harti doono ama wiil daarooda ha ku waso, aday kuu taala. Annaga maxaa naga gel managa kaa qabnaa? Hadhowna adoo meelaha lagugu qowraca ama wejiga barbarsay ah oo calacalay hanoo iman annaga ijaasiya ha hanoo iman. Wallahi anigu ku raaxaysta daarka gabadh nin daarooda silcinaya oo Isaaqa, wallahi ku raaxaysta wallahi. Waryaa war nin ragga daarooda inaa dhalfay oo dila weliba, wallahi billahi taala tii kuu timaada aakhirada ka xidha aakhira inaan waa doonaa wallahi billahi yaa soo laabanba.
Sabab marka markaa sababta Sababta ii sheeg marka.
War ma garat.
Waxaad leedahay marka intaan waaninay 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 waanadii qaadan waayeen. Marka haddii ay dhibaata gaadho iyagaa isgaarsiiba ujeedaa, soo ma? Saas wey hadalka, soo ma?
Yaa.
Yacni waxa weeye intaan waaninay waaninay ay waanadii qaadan waayeen, marka tii la dilo iyada u tallaabadaada, soo saas maaha hadalkaagu?
Yaa haa abti eeg dee qaar hor dee horta dhegeyso inaadir. Waxa weeye caqliga Ilaahay muxuu noo siiyey inaadir?
Ilaa ku fikradda wax ku garanno caqliga sida saxda ah.
Inaad meesha halista ahna ka joogtid, meesha wanaagsan aad qabatid, soo maa kala garatid.
Sax.
Laakiin ka waran haddii Alla ku idmaayo meeshii halista ahayd haddaad ku socotid, ka waran inaaderow? Bal ii sheeg.
Wallahi waa dhibnaada.
Annagu meesha dhalfada hartida aad baafinaysaan maalin raggii abti waxa weeyaan hablihiina hore, hablihii hore ilmaadeerka idin dili maan ahayn. Yaa waxa weeyaan wixii niyow waxa weeye dagaal baa la iclaaminaya insha Allahu tacaala oo Isaaqa dagaalkaa la iclaaminayo. Waxa weeyaan qofkii ka dabaalan karaa un ayuun baa loo baahan yahay. Qofkii he ka dabaalan karaa loo baahan yahay. Dhalinyaro is urursataa loo baahan yahay Isaaqii xalaasha ee dee dhiigga wanaagsanaa ee waxaan ku uri sharaftooda jeclaa, walaalkeed jecla, gabadha walaalkeed jecel, in adeerkeed jecel, aabaheed jecel. Gabadhaas waa gabadh gabadh ka tagtay weeyaan. Laakiin gabadha alfa daarood baafinaysa abtaas annaga nama anfacso. In la dilo oo ciidda la hoos mariyo weeyaan. Ayaa ma garad waxa weeyaan waa la iska qabtaa iyagu way dilaanba wallahi.
Waa sax.
Ma garad.
Waayo waxa hadalka gumaysta ka hadlay wax kale maaha, eeg cay uma jeedo inuu hablaha Isaaq cayana maaha. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay gacmaha isqabsada, cadow ha soo raacina, cadow ha baraarujinina, idinku Isaaqow isku yaaca, idinku gacmaha isqabsada, dumar haddaad tihiin dalkiina usoo jeesta, raggiina ixtiraama ayuunbuu ujeedaa ee
Anagu hablaha kale caadiga ama hoostooda mas-uul ka nahay, adiga hoostaada mas-uul kama nihiin.
hablaha nadiifta ee Isaaq anaa wata
Ornaga marka hore adigu baaqada hayda isku furan qaadee.
hablaha Isaaq ee nadiifta, hablaha Isaaq ee nadiifta
Maxaa kale hablaha kale adiga taada ma rabna naga tinaad way urtaba taadu waa aragnaabe. Anigu hablaha nadaafadda le Isaaq ee qiimaha lama hoostooda ilaalina insha Allahu tacaala. Nin reer Saaqna wayna u geysaa bes.
Ha, marka waxa weeyaan meesha xumaan kale
Hablaha nadaafadda le, laakiin naag waxaan ku dhihi shiraabadaada ka soo urursa markii hore dhimatay maxaa laga ilaalin?
Waxa weeyaan maamadeenna qaranka Maamadeena muxuu ahaa iisoo qaba waxay samaysay qalad bay samaysay mar ciidankii kaba u keentay iyadoo kaba laga dalbanin, waayo Somaliland waxay leedahay hay'ad la yidhahdo ciidamada qaranka.
Subxaana. Ayana raba jeclo finaar takiina hay.
Waxa ay leedahay oo kale muxuu ahaa iisoo qaba maamada muxuu ahaa maama qadan qaran muxuu ahaa dad bay soo dhaweysay aan munaasab ahayn. Eegada dad laga soo dhaweyn waaye Puntland, Garoowe, Iyo Jubbooyinka laga soo dhaweyn waayey ayay imaamadu iyadu soo dhaweysay. Eegada markay soo dhaweysay, waxaa jira waxa la mataqaanaa maahmaa tirahda: ubaxa haddii laga badiyo biyaha, eegada, ubax wuu fiican yahay, waa udgoon. Haddii laakiin biyaha laga badiyo, ubax wuu xumaadaa, wuu qaadhaa, yacni wuu qaadhaayo, wuu xumaadaa ubax. Marka waxaa jira dad aan laga badin karin wanaagga. For example, iminka Maama Malyuun oo kale waad ogtihiin, social media ku jirta, calaamadda Kristanka ayay qaadatay maamadu. Eegada, iyadoo calaamadda Kristanka qaadatay oo waxaan ku wax walba soo samaysay oo Maraykan ka timi oo Hargeysa timo si fiican lagu soo dhaweeyey Somaliland, ayaa dad aanay dalbanin horboodin maamada, dabeetana way buunbuuniyeen. Maxaa ku dhacay marka? Waxay ugu abaalgudeen maamadii inay YouTube soo furato, ay ka samayso part one, part two, part three, part four oo halkaasoo cay ah. Qofkii raba u geli kara hadduu Qadan Qaran ku qoro iyo Maama Malyuun YouTube wuu soo badaya part one, part two, part three, yacni ceebta intaa le maamadii dhamayd waa la waayay. Dhagada waxaas waxaan idinka digina mar walba marka hablaha yagu, dumarka yagu, weliba dumarkiina waaweyn, waa waaweyntii ba idinku inaad naagtaan bay hadba maaha inaan nagu wax idiin sheegnaba. Kuwaasoo midhan weeye, ma garatay? Marka waxa weeyaan, markaad cid raacaysaan waa inaad waddankaaga ka fikirto, raggaaga waa inaad ka fikirto, waa inay kaa badataa Somaliland. Somaliland ba Ilahay barwaaqo kugu siiyey, waddankaagaa barwaaqa ah, raggaagii baa barwaaqa ah, cirkaagii baa barwaaqa ah, dhulkaagii baa barwaaqa ah. Balagata Ilaahay intuu hanti ku siiya balagata. Marka gabadh isaaqate, gabadh isaaqa inta ku ag taagantay saaxiib, sharaftii adduunka, karaamadii adduunka, dadnimadii saaxiib, wax walba way ku haysaa eegata. Marka waxa weeyaan innagu gacmaha is qabsano, urur baan halkan samayna la yidhaahdo Seefta Qaranka.
War taa ma aaminsin anugu, taa ma aaminsina, ma aaminsina anugu, ma aaminsin.
Seefta Qarankaanu samaynay.
Adiga aaminsana. War anigu, war dumarka waa ka qancay anigu dumarka waa nacay, dumarka waa nacay, wallahi bay ku sheegi maaya. Anigu labada qof ee aan isfahanay Isaaq ee xalaasha waa okay, laakiin anigu naagaa ma amaano. Isaaq way urayaan, anaa kule waa shay wada niikinaya, wax shay niikinaya anagu ma rabnay. Hey.
Seefta Qaranku waxa weeyaan urur aan ugu talagalnay in lagu difaaco Somaliland iyo cadowga social media kaga soo qaadaya weerarka. Annaga ninkaa guumaysta iyo afar nin oo kale oo dhalinyaro ayaa is abaabulay. Halkaa waxaan usoo fadhiisanay in aan Somaliland difaacno, aan social media afkeenana ku difaacno. Waxaan doonaynaa inaad nagala soo qayb gashaan idinkoo raaliya, please. Dalkiina la difaacaya, noo kaalaya. Ka dhalinyaro ahaan gacmahaas qabsano, rag iyo dumarba. Ninkaas odayga ayaa qolka adminka ah, WhatsAppka haya, lambarkiisa loogu soo diraya, si gaara loogu soo diraya private, isagaa idinku soo diraya adminka WhatsAppka groupka. Halkaa waxaynu ka wada difaacaynaa markaas Seefta Qaranka, wax allaale iyo wixii waddankeenna qalad ku ah. Iminka maalintii dhaweytole markii aynu qaylinay social media ee aynu nidhi ninkaa diyaanada isla dhacay Somaliland yaanu imanin, waa tii dowladdu markiiba ka jawaabtay. Saasaa marka codku u shaqaynaya social media. Marka gacmahaynu isqabsanaynaa, cadowgeen meel uga soo horjeesanaynaa. Sidaasaa markaa social media annagu usoo galnay. Waa mabda'aas, wixii xunna inaan karbaashno. Ku soco markaa inaad adugna oo intaasoo qudhatay.
Horta dhow jeel, horta dhib wanaagsan baa tahay. Adigu iminka meel dhow baad maraysaa. Sasabaadan iyo wanaagga iyo sharaftan anigoo kusoo daalay dee in badan ba lifekan ku jiray, in adeer, in badan baa life ku jiray. Waxa weeyaan waxan waa kala soo quustay. Maanta inaan afka dhalfo ka geliyo waa waajib isaaran. Anigu waa ka qancay, been kuu sheegi maayo, waan ka qancay. Waxa weeyaan dhareerkaa ka wada daaya inaan waxa weye rub been kuu sheegi maayo, 5% baa ka xaasilaa, ma garatay? Wax shisheeyaa u niikinaya oo balaa sumcada weeyaan, balaa dhiig oo balaa ficila in adeer qaali. Anaa runta kuu sheegay, 5% ayaa caadi ka ah, 5% keliya hadda wallaahi. Inta kale waa dhalfo Daarood bay u tartamayaan, dhalfo Daaro, wiil Hartiya, wiil Qalaf naaqabana dhaaf weyn adeer. Hablaa nooga dhex baxa un caadiga ah, hanaga wasladayni miidiyana ka bax, toos ugu tag, ha u jaq, la joog, hadhowna ha ku qowraco. Annaga waxba nagama gelin. Marka hanoo soo ooyin inta geri koomba iyo dhalfo Daarood raadisid, hanoo soo ooyin annaga miidiya ha soo gelin, balaa sumcad baati. Haa, annagu runtaa kuu sheegay, anu nin dadka barya ma ihi, anu naacda ma aqaan, anu warka cad baa aqaan, nedkan ka hadlaabti. Haa, waxa weeye qofkii demoqraasi dimirle dee caqlina way fahmi karaa, tii jinaaba Daarood ka da'aysaana ima fahmi karto weeyaan nafac. Ha, anu reer Sheekh Isxaaq baa hadlay. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, waxa weeye reer Sheekh Isxaaq saxda baan hadlay, inta saxda miyirka qabta ee qiimaha leh ee magaranaysa mujaahidnimadooda garanaysa ee halka ka yimaadeen garanaya, cadowgooda garanaya, ee reer Sheekh Isxaaq ee xalaasha ayaa loo baahan yahay sida caadiga. Ururka dhalinyarada nagala soo qayb gala, isku duubnaada, isjeclaada. Ha, anigu wixii dhashii Morgana anigu ma jeedo. Anigu hablihii Isaaqee qalbiga wanaagsanaa iyo inamadii Isaaq qalbiga wanaagsanaa baan u baahanayay, qiimahay lahaayeen garanaya, cadowgooda neceb. Laakiin wax niikinaya yaa.
Ha, waxaan ku dhihay nin qalasa xalay dhan saarnaa G36 kaga soo qoranaysaa, calankii Somaliland iska soo qaadaysaa, jinaabadiiba ka da'san anaa kamay soo maran. Waa muqnado weeyaan.
Wallaahi haddaan kula kawar anu commenti qura ba akhriyay, wallaahi inaanan commentiyada mar qura eegin, intaan kula fadhiyo mar qura ma eegin.
Waa barkad weeyaan, waa barkad weeyaan, waa barkad weeyaan, waa barkad weeyaan, waa nagaa balaas macadda weeyaan, waa nagaa balaas macadda wax weeyaan, waa la galaa baxaa iyada iyo hooyadeed.
Marka intaan kula fadhiyo wallahi
Anaa arrinta ku iyada iyo hooyadeed waa la galaa baxaa, waa Daarood ba isku haystaa, baalkeediiba Daarood ba isku haystaa, ay doonaysa inay hoosteeda timaado, anaga taro aduu rasaadugii soo meedhmeedho melaifka nooga baxa qoraalka Daaroodka qabo mandhaaf. Ha, calanka tawxiidka la dhig, bilaa sharaf baatay. Ha, dhig dhiginaad waxa weeyaan inaan markaa ku sheegayaa, anigu ma aqaano qosolka ruwaadar ma aqaano, anigu Oromaan hayba, abagadhaa baan hayba, kama soo qaado, anigu abagadhaa baan.
Weli commentiyada ku maqantay.
Oromadu way ku dhaantay, Oromadu way ku dhaantay. Ma Oromada ma waxaad moodaysaa adigoo midhan Oromada macaadowgeeda u niikisaa? Oromadu wata dhulkaaga haysata, Soomaali dhulkeed baa haysataaba orya, way ku dhaamaan Oromadu. Aamus, ma hadli kartid, najaas najaas dhalay. Waa naagaha waxa weeye qallasiinta midho kasoo wada horkacay, dhubaa Daarood, dhalfa Daaroodun bay saa u dhex raadin, dhalfa Daaroodun bay saa u raadinayaan. Waa baadigooba, naaga qajilaya maaha, ma qajilayaan, ma xishoonayaan, waa bilaadamir. Wuxuuba hadduu bilaadamir yahay oo maca raggii bilaadamir noqdeen oo waxaan kula iyagii makhluudin raggii baa deenaa la dhegeyso. Eeg, dumarka waxaa raggaa ka mas-uulaa baa la yidhi, ma garatay?
Dee haa, ragga ku soco, xagga ragga u badi baasha ku soco, haa, xaggaasaan doonayaa. Rag badan.
Dee aduu dumar baa iska gadaysaa, naga hooyada dumar oo naanac saas ku wala muxuu ah maxaa khaldan dumarka dhigta baad noo sheegaysaa?
Xagga ragga, xagga ragga, xagga ragga.
Waar way urayaan, wuxuba nagala tagtay inaad wax noo sheegay aniga. War anigu dumarka ma macaaneeyo dee, anigu sabiil cawri ma ihi dee.
Ku soco, ku soco.
Anigu naagta wanaagsan ee qiimaha lana waan kaxaystaa oo waxa kuli iga badan, ta kale urtana waan buufiyaa. Ilaa ma baryo dumarka, iskama dhaadhiciyo. Siil cawri ma ihi anigu, magaca Ilaahay siil cawri ma ihi. Waxa weeyaan aad qaar dumarka kuwa dhintay waa dumarka, haddaba anaa runta ku sheegayay, rag way dhowdhow yihiin. Haye, kuwa dhintay ee sabiil bararka noqda waa dumarka. Waa taa adduunya G36 maskaas adduunya G waa maxay micnaheeda? Hu waa maxay? Mataarakidii garaajaamacda calankii Somaliland way sidataa, gabadh wadaniyada iska dhigaysa, hana soo dhex gela, naga sabiisha ku barartay. Naga taar, hana basaasin ragga Isaaqna ka dhex baa, calankana iska dhig, waa macaan. Ha, dhalfadaada hartiga iska jaq, shisheeyahaaga u niiki, garajaamacaaga u tag, laguma rabo, uf baa tahay, calankana ha ceebina, calanka iska dhig walaal macaan. Waad urasaader, waxa weeyaan dhashii Asram baa meeshan abti ku dabaalan karta. Dhashii Asram ee mujaahidiinta waaweynaa, nin derbi Isaaqa ayaa kula hadlaya. Horta hu yaa husker yaan ahayn yow, nin derbi Isaaqa ninka maanta abti furmaa ka xaadira baan anigu. Adiguna garajaamacba dhalfad u jaqasa, minagaa isku dhowba, maadaa hadli karaba na hadli aams, xisho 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 Vladimir baat waxa weeyaan adeer.
Dastuurkii waa la bedelay imika niyo, dastuurkii dhammaa waa la bedelay wallahi, dastuurkii Soomaaliya Khalaas waa la bedelay.
Keedii?
Dastuurkii dhammaa waxa la maamul dambe ma jirayo, Somaliland baa laga saaray, Somaliland waa dowlad baa iyadu, khalaas, meel baa la iskaga tuuray. Waxa la inta kale waa maamul, wallaahi billah madaxweyne dambe Soomaaliya ma jiro, gobolladii waxa la dhammaantood macadanay waxa la waa.
Ma horta dhiladan blog iska saaris waa u rasaabatani yaa yidhi committee horta ku soo xaray.
Sheekaysanaya, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa ninkaaga committee, wallahi committee Wallahi.
Blog saar horta. Sabiil baraka wallahi oo bilaa nin Daarada wasatarin niga yaa blog saar. Wala aragnaa jinaabadii sideedii ka daastay. Anigu ma danaya abti naago hadday naagta urus wuxuu hadday jinaabo Daaro leedahay hoosteeda inay joogto macal blog baan saarayba, lacalaaweeda ku yaal way urasaaba. Marka waxa weeye inaad anigu nin reer Sheekh Saxaaqan, wixii reer Sheekh Saxaaqana waa la yaqaanaa halkay galaan, halkay joogaan. Qofka reer Sheekh Saxaaq dadka halkaas kala barta, war ma garatay? Halkan committeegan kala barta dadka dimiirka le, dhiigga le, ma garatay? Allaha macmuudkaa ku dhaartee, Isaaq sharaf iyo karaamo lagu yarya maanta 5% weeyaan. Anaa runta ku sheegay walaa, anigu beenta ma aqaano, war ma garatay?
Noo sababe.
Maanta waxaan kula shisheeyaha ayay u wada niikinayaan weli kulli kamaan cadow shisheeye, iyagaa cadow isku arka. Naagi baa ka amaan helinaa. Ma aragtay media ahaa gabadh Daaroodo inimadoodii sudhaan, maad aragtay? Ilaah baa ku dhaariyey.
Maya, wallahi ma jirto horta.
Dhalfadaysaa kuu haysanaysa iyadu meel kaleba garamayso, indha kaleba ma taqaano. Naa hanugu soo qusnay, naga toqoyn toqona jinaabada kooda daaysa naclaa baaha ku yaal.
Inaadan aniga baad naga waashay, commentiyada naga daa, commentiyada akhris naga daa, inaadan ku soco.
Marka waxa weeyaan, haddii Alla ku idmo, war dadkii Isaaqa sharafta lahaa baa anagu u baahnay bes. Dhalinyaradii reer Sheekh Isxaaq, wixii ururkaa kasoo qayb gelaya kasoo qayb galaan, luuqana WhatsAppkooda iyo magacooda kusoo diraa. Dhalinyaro is urursata oo cadowgooda garta oo magaranaysa ka fog ka hortaga cadowgooda ay noqono. Dhalinyaradeena abaabulo, isku duubnida ka shaqeyno, calankeena iyo dalkeena aan u istaagno. Wixii dhalfadaarood shaqeeyana halkooda u daa. Iyaga waxa kuri geeri baa u sugnaatay, ya geeri baa u sugnaatay. Wixii dhalfadaarood shaqeeya way u deynna, naga dhex saara. Laakiin wixii Isaaqii xalaasha ahaa ee dhiigga qabay cadowgooda garanaya, waxa weeye inay isku duubnaada waa muhiim. Dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq waxa weeye inaa gacmaha isqabsanaa waa muhiim, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan gabar reer Sheekh Saxaaqaad tahay, ano nin reer Sheekh Saxaaqa baan ahay. Waxa weeye inaan isgarabsano, is imgaraansa meel iskugu tagno, is abaabullo, social mediana power ku yeelanaa loo baahan yahay, in cadowgeena garanaa loo baahan yahay. Laakiin in adeerkaa dhalfada ku dhigtay looma baahna dee. Ha, looma baahna taas. Nefac wey, ha indhaha shido, ha Timirlaay waxa kula dagaalamaya waxa weeyaan waa faqashtii hadhaageedii weeyaan, waa dhashoodii, waa faqashtii baa dhashay waxaan kula dagaalamaya maanta. Okay, ee weerarka kugu soo ah adiguna SNM baa tahay. Dhalinyaradii SNM baynu nahay dhammaanteen. Wixii dhalinyaradii SNM ah dagaal baa la abaabulayaa. Habar Awla ciidan ha abaabusho. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, Garxajisna ciidan ha abaabulaan. Haddii Alla ku idmaayo, Ayuubna ciidan ha abaabulo. Haddii Alla ku idmaayo, Turjeclana ciidan ha abaabulo, Arabna ciidan ha abaabulo. Habra jeclayadu way is abaabushay, furimaha hore ku sugantay. Adiguna yaa sugaysaa? Ciidanka qaranku lama dagaalamayaan dee, qabiil qabiilo lama dagaalami karaan. Waa ciidanka qaranka waxaa loogu talagalay inay ciidan qaran la dagaalamaan, laakiin qabiilo fara badan oo daarada soo bahaystay ciidanku lama dagaalamayaan. Yaad ku halaynaysaa dalka? Qabiil qabiil baa loo geeyaa, ciidan ciidan baa loo geeyaa. Eeg, muhiimadda waa intaas. Eeg, wixii ciidan ah ee ciidanka Puntland, ciidanka Soomaaliya, ciidankiina afka jibinaya way liqayaan. Gelinka horeba ku qaadan mayso. Qabiil markuu meesha yimaado, qabiilka waa qabiil reer Sheekh Saxaaqa isna ka horeeya. Dhaqfayf hadday timaado, reer Sheekh Saxaaq ayaa ka horeeya. Eeg, asbaano waxa weeyaan reerka Abrajo, war reerkii Abra jeclays abaabuli bay ka dhammaan lahayn, wax kale iska daayo. Ciidankii qaranku mee? Intay qol soo qabsadaan, ciidankii qaranku mee? Waa ma iminka suldaankay guud ugu hadlay, wuu hadlay suldaankay guud, wuxuu yidhi gala dagaalka oo dalkiina difaaciya calankiina Habar Jecloy. Muu odhan mee ciidankii, mee qarankii, muu odhan. Markaa waraabti laandheernimo maan ahayn. Caaqiladan kale, Isaaqa kale, caaqiladooda maxay ka shaqeeyaan? Muftadoodii faraa kula jiraa miyaa? Maxaa khaldan? Salaadiintii kale maxaa ku dhacay? Maxaa iyaguna odhan waayeen gala dagaalka, dariiska xidha? Maxay ciidan soo abaabuli waayeen? Waa lagugu soo socda, duulaan baa lagugu sooyay macal Hawiyii qadaadweyntaaba soo raacay iminka. Markii hore buu ku jiray, kama marnayn.
Marka jugta soo gaadhay
Waxaa difaacana waa dalkeena iyo calankeena. Dhalinyarada inaan gubaabina hurdo waa muhiim. Anagu dhalinyarada wax baadhanahay, meelaha websayada waxyaabaa lasoo dhigano aragnaa oo magaranaysa dalkeena duulaan ku ah. Dad aan waxba akhrin oo iska qayirayo maya aragto garaabaysanayo balaa sumcadu damiirka ka dhintay. War qofkii ururkaa kasoo qayb gelaya, urur baan ururan dhalinyaro, 10,000 oo dhalinyaro reer Sheekh Saxaaq baan ururinaa. Wixii xalaal ilma xalaala inaynu is abaabulaan doonanaa, in Isaaq la mideeyo, gacmaha la isqabsado, la iscafiyo. Waxaan kuri dagaal la iclaamiyaa baa la doonaya. Aniga run haddaad doonaysid, maanta oday ma hayno. Maanta oday Xaji Cabdiwaraabo kale armaynu haynaa Jabal?
Allah naxariisto.
Ma jiro de oday maanta Isaaq mideynaya ama dhexdhexaad noqonaya ma noola. Dhalinyarada inay is abaabushaa waa muhiim. Maadaama oday jirin, dhalinyarada inay is abaabushaa waa muhiim. Hala kala shaandheeyo Isaaqana. Isaaqa qaar baa jinaaba Daarood ka soo wada urasa, kuwaana way ka saarana Isaaqa. Ha, waxa weeyaan khariiradaynu ka saarana, laab baynu la dhacay, waa bahdilana. Okay, in la bahdilo wey. Naagta ninka Daarood u dhaxday kuma matesho. Stop. Anu ma aqaan hee hebel baan ahay, iyadoo janaaba Daarood ka daasay hoosta kaasoo gelaysa. Hadhowna waxa ku nin bay u niikinaysaa oo laabta ku haysta moobilkeediina. Waxa ku codkaagii dhan baa lagaa qaaday. Waxa kastaadoo media codkaagii marmaray. War codkan yaa qaaday? Intee waa baal xuno janaaba Daarood ka daayso soo hoos gashay ayaa qaaday. War ma garat? Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo adan, waxa weeyaan naag bahalkeedii macal fasaxday aniga ima matisho. Run baan kuu sheegay. Aniga ama marka reer Sheekh Saaq ahay, gabadhii Daarooda qaba ma odhan karto Somaliland baa taageeraya. Nafa ma aaminsani ba anugu wallaahi. Dhalfa Daarood bay iska fujin lahayd markaasi taageeri lahayd. Ha, laakiin intay u shaqayso qaran baa matelaya ayaanay odhan. Waa ti bulaacadii xaarka wati khariirada laga masaaxay meeday qadan qaran. Dhalfa Daarood bay shaqaysay, gabadh qaranna way isku sheegaysay. Bu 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 deniyo hambalyo, deniyo hambalyo, kaba hambay rismaan loo iibiyey. Fadeexad iyo qarmuun bay noola joogtay anaga media markii horeba.
Gabadh baa naga soo afjarta la yidhaha Maamalyuun. Ilaahay cimrigeeda ha u dheerayso gabadhaa biciidiyaan. Wallahi waa fariid Maamalyuun.
Maamo
Way soo afjartay wallahi, meedhii bay ka saartay bulacaddi xaarka.
Maamo maamo soo afjartay, waxa taariikhda lagu qoray.
Bulacaddi xaarka. Ah, dumaashi bay ku haysa, dumaashi, dumaashi, dumaashi. Bulacaddi xaarka media waa laga saaray, Maamalyuun baa ka saartay. Ilaahay cimrigaa ku dheeraysay Maamalyuun. Wallahi aru sheegay Maamalyuun inaan u sheegay, wallahi falow bay tahay. Wallahi Maamalyuun, wallahi wallahi gabadhaas jaayisa 40 balona siinaya wallahi, free free dhish ha yani istusnimadeeda iyo wax iyo wacan dhalfadaaro jacaylka ayay ka yaabtayba. Maamulyuun baa ka yaabtayba ruux daarood jeclaa hew.
Waryaa, maamo.
Yaa.
Maamo bareysay waxay noqotay, maamo maamo bareysay, wallaahi bila ya.
Yay maamo ahayd dee, faqashin taasi maamo ahayd. Maamulyuun dee saaq bay dee u tahay maame, waa casaxdii.
Aduu laba maamo isbareeyun dhe adigu sheekada guud ahaan ha.
Maxaa laba maamaa dee? Waana waa maamulyuun, waa gabadh weyniyo. Maamulyuun baa ayaa gabadh weyna, laakiin tani waa nacas iska naaxday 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 weyn oo tiri gabadh qaran bana oo bulaacada oo ta dhaq lagaga siiyey iga qabo.
Waryaa.
War ma garatay? Daaroodkii wallahi ciidanka qarankay basaas jirtay qadaqaran, wallahi soo kuma dhaaran, ciidanka qarankay basaas jirtay. Ilaahu calaamigiifi been kuu sheegi maayo. War ma garatay? Daarood 24 hours wuu soo wici jiray kulli kamaan ciidanka qaranka iyo maamul qadan qaran ay basaas jirtay. Anigu waan ogaa, horena waan u sheegay. Aakhirkan waa ti maamulyoon baa bahdishay. Maamulyoon aan u jaahisan siiyey wallahi haddaa ummadii ka qabatay. Salaan salaan Maamulyuun, cimrigaaga jir ma qaalay hataa wallahi Maamulyuun fariid fariid ruux laa dheeraysanaa wuxuu qof war waxaan hanka waa loo kala dhashaa mogtinaada.
War anigu maamada
Hanka iyo liminta waa loo kala dhashaa.
Waryaa, anigu
Wallahi gabadhii xumeeda bulcadii xaarka khariirada ka saartay wallahi ee basaasad ahayd.
Anigu maama qaran waxaan u aqaana, mataqaana maamada, maama qaran waxaan u aqaana anigu Adna Aadan baan u aqaana anigu. Adna Aadan baan respect saaxib, maamada ugu qaalisan ifka saaxib, haddii maamo laga hadlayo.
Dee adna aada yaa gaari kara, adna aada yaa gaari kara. Gabadh Isaaqoo barbar istaagi kartaa ma jirta maanta oo noole.
Adna Aadan.
Dumarkii Isaaqa saxda ahaaba iyadaa ka soo hadhay. Doctor Edna Aadan Ismaaciil baa ka soo hadhay. Taa ma ogta horta?
Guumayso sanadkii hore waxay jaamacadda Oxford usoo dirtay malaha 500 oo arday oo rag iyo dumar isugu jira oo qaybta medicine iyo caafimaadka baranaya. Wallaahi oo billahi watallahi, sanadkii hore ka waran, waa 500 oo hadda rag iyo dumar isugu jira.
Geesiyad weyn war halgankii ku jirto gabadh Isaaqoo geli kartaa ma jirto.
Wallaahi
Oo kuwan maanta dhalfadeeda haysta, kuwii kalena dhalfadeeda basaa uga laalaadaan annaga fuqa maba xishoonayaan. Maxaa xishoosayaan? Jaahaaga alla gubiye. Waxa weeye haddii alla ku idma anuu gabadh reer Sheekh Saaqa oo dhiig lama baahnay oo qiimo leh, qiimo weyn ku fadhido, isaaqnimadeeda garanaysa, laakiin gabadh kale anagu ma baahnin. Macee baa taas? Gabadhu hadday abtirsiinteeda iyo ehelkeeda iyo dadkeeda garanayso, ay qadiyadeedana ku weyntay, isaaqnimadeedana ku weyntay, ragga Isaaqna ay madaxa saaranayso, taas annaga walaashaya. Laakiin naagta kale nima matasha annaga walaal maca ma rabno Isaaq. War gabadh ku caaysa Jabaalow, waxa weeyaan gabadh Isaaqa oo ku caayaysa haddaad aragtid maaha Isaaq, jinaabo Daarood waa basaasad, block iska saar. Yacni ha eeganba ma waaltinayo beega habluhu sibanba qaar wanaagsan baa kuu soo baxay marka dambe, fahan.
War gabadh Isaaq nama caayi kartaba inaadan madaxa inoo saarayn dee waa dumar.
Sugina caaya maanta wartii halka waxaa kusoo qorqoraysa caaya.
War inaadan adigu wax kastoo tuma.
Isaaq bay ila sheeganaysa, laakiin waxa weeyaan eeg Isaaq weli, laakiin nin Daarooda dubeeya, nin Daarood markuu dubeeyo way is ilaawaysaa, Isaaqnimo ma taqaano.
Wallaahi sawirada way soo qaateen naadan, ha u bixin, waxa ha aamin. Wallaahi sawirada la soo qaatay saaxib, wallaahi bila.
Waxa weeyaan aniga horta aniga Jamaal urur baan aasaasnay. Isaaq duulaan baa lagu yaray, Sheekh Isaaq duulaan baa lagu yaray. Waxa kula dagaalamaya waa dhashii faqashta, waa dhashii faqashunba kula dagaalamaya. Adna dhashii asnan baatay. Rag iyo naagaba way midaysan yihiin, waa meel bay wada jahaysan, meel ayay wada jahaysan yihiin. Maadaama dhashii faqash kula dagaalamayso, adiguna dhashii asnan baa tahay, midooba oo gacmaha isqabsano oo cadowga inaan ka hortago. Anigoo keligii anigu Jamaal waxma qaban karo. Okay, eeg, laba qof qura wax kuma qaban karno, laakiin dhalinyaro nafahansan oo qalbigayga og oo isaaqnimada iyo sharaftiisa inaan garanano og oo nafahansan baa anagu u baahnay inaan ururino. Waan isxilqaanay annaga, cidi mushaar naguma sino. Dhalinyarada reer Sheekh Saxaab ururna lama odhan de. Waan isxilqaanay, dhalinyaro isxilqaantay baan nahay. Waqtiga idinkaan ku bixinaa Daarood iyo Hawiye inta soo qabanaa meegay qabsan karnana, qolkaygaan kala kicin karnaa, laakiin qiimaha iyo sharafta reer Sheekh Saxaab baan ku ilaalina. Anigu cadowgeygana daaqadda ma soo saaro.
Waxa weeyaan waa la kala yaqaanaa, dadku iskuma jiro. Kiina wanaagsan haddaad qiimi weydidna, adaa meel xun ku dambaynaya. Been kuu sheegi, waad dhimanaysaa, sumcadaadana adoo la jiijiidayaan ku arki doonaa. Ha, been kuu sheegi maayo. Waxa weeyaan wixii ururkaa ka soo qayb gelaya magaciisa oo saddexan iyo nambarkiisa oo WhatsAppka ha noo soo diro oo sax haddee sax. Qaar baa noo soo qoray nambar aan saxayn. Asano si makhaniisiniin baa manaagi Daaroodku qabin weeyaan.
Ma lambar baa ka dhiman? Ma lambar baa ka dhiman marka?
May, way khaldeen, way khaldeen, way isweeraadanayaan. Waxa weeyaan daacad baan ka hayn qadiyadda. War wallahi calanka Somaliland, calanka Somaliland, wallahi bilaahi tallaahi adaa qiimo ku leh, wallahi adaa qiimo ku leh.
Maya, ku celi adigu waxaad.
Haddii kale way ku dulaysa. Or Xamar tag bay, or Xamar tag, or Etoobiya tag, adaa ku bahdilan. Dhul shisheeye inuu yahay ayaa dareemaysaa markaa. Ha, meesha nimcadan cid weyna heblaayo daaya. Ha, calankaaga iyo dalga qadiyad nabadda nimcada, sida wacan aad u tukanaysid, sida wacan aad u iidaysid oo dabaaldegaysid, sida wacan jacaylka aad ula baashaaraysid, aan kama helaysid dhulkaa kale. Markiiba afar jir yaa ku qabanaya, qab bogos liqsi midi baa lagu gelinba. Ha, geeri maqlaan macidi kuu soo qaban mayso waddamada kale. Beeba jabaalow.
Wallaahi saaxiibo, wadamada kale waxaan ku amniga Somaliland
Kenya imisoo taajiriina lagu dilay? Kenya imisoo taajiriina lagu dilaa?
Imika gumaysta u fiirso, imika wadankeena u fiirso. Subaxii ciyaalku way iska kalahayaan saaxiibo, iskoolkay qabanayaan, waxbay soo baranayaan, waxbarashay gelayaan saaxiib. Koolka iga daayanayo kool bay soo galayaan. Waxaan ku dhahay subaxii imika marka ciyaalkeenu kalahaan waxbay soo bartaan, cidima raacdo. Ilmaha laga baqan maayo in la kufsado ama in la dilo ama in cadow meel u galo laga baqan maayo. Laakiin dowladahan kale saaxiibo, ilmaha waa inuu marka subaxii tegayo hooyadu waa inay u dhiibto gaariga.
Gaashaamo, gaashaamo, gaashaamo bilaa adigu gabadh qaaliya ahaan jirto inaad aragto waa jecel, laakiin waa isbedeshay.
Ah, u kaadina arag. Marka waxay ahayd hooyadu waa inay ilmaha u dhiibto gaariga, waa inuu gaarigu madrasada geeyo, waa inuu ka soo celiyo gaariga, waa inuu hooyada u ilmaha u dhiibo yani amniga amniga
Reeru maxay taraan? Reeru maxay taraan? Reeraha la wasaa. Reeru maxay taraan? Dee qaran baaba ka hadlayaa. Reeru muxuu ahaa? Annaga reeraan naa qaran naa dhegeyso reeraan naa reero anagu ma doonin naa dhegeyso inaar maasha reera ma yaalaan.
Maxay noqotay adigu komiti adigu gumayso inaad raadhe mar komitiyada akhriin
Reeru waxba ma taro, wax weyna oo sii taray ma laba. Qadiyad baa caalamka wax lagula qaybsadaa oo caalam baa wax lagula qaybsadaa. Dalkaas caalamka labaan ahay, laakiin maanta waxaan ahay gaashaamo gabar reer caynaashaa baan ahay. Waxay dhibi boor ku dhib beesha caalamka, cid ku garanaysa ma leh. War kula yaabeen ama anaa kun maxaa ahayd? Muxuu qabiil taraa? Waxa waa laga tegey idaa kaba taheya. Maanta waxaa loo tartamayaa sidee nuclear u samaysataa, sidee Hiroshima, Nagasaki yaa ciidamada Maraykanka uga hortagtaa baa lagu xisaabtaa maanta.
komitiyada ku jeedsanay, komitiyada lagu jeedsanay,
Idinku waxaa taagantahay 1920-kii berigii fardaa laisku weerari jiray ya.
Komitiyada lagu jeedsanay naga jeeday waan naga jeesanaa anaguna saaxiiba.
Weliya bile. Ha.
Maanta dhan baa kule komitiyada naga daad akhriyaysa, komitiyada lagu jeedsanayo.
Inaa waa caadi iyo dee soco, hadal hadal. War ururkaa ka soo qayb galaniyo, urur baan samayn annagu, ururka seefta qaranka ka soo qayb galaan kuri. Magacaaga saddexan, nambarkaaga WhatsAppka luuqa kusoo dir haddaad diyaar tahay oo isaaqay xalaasha haa tahay. Dee haddii jinaabo kale kaa da'sana inaan noo iman macee baa taas waa jabaan macee baa.
May inaad wallahi waa fiican tahay. War waxa weeye inaad waxaan ka hadlaya markaa mataqaana komitiyada baasan inaad komitiyada nagu jeedin gumayso ilaahaaga mataqaana komitiyada ka soo jeesa inaad inagu aan istaagna inaga aniga isaga aniga inagu isaga haa bas nagadaa komitiyada naar. Laakiin waxa weeye inaad waxa weeye inaad wadamada horumaray waxa weeye
Waxaa komitida wax ka sheeganaysaa. War komitida waa la eegayaa, ku soconayo barnaamijka ila komitida dadka fikirkooda inagala wadaagayaan inaad maxaa qaldan?
waaye waaye waxa weeye inaad mataqaana eeg mid baa jirta inaad eeg wadamadan imanka horumaray saaxiibo, ilmaha marka hooyadu iskoolka ay geynayso waa inuu ilmuhu saaxiibo muxuu ahaa waa inay u dhiibto gaariga, gaarigu waa inuu ilmaha toos madrasada u geeyo, waa inuu soo celiyo, waa inuu hooyada u keeno, hand by hand gacan baa lagu kala qaadanaya. War imanka Somaliland u fiirso ama Soomaaliya ba eegba, wadankeena ilmuhu si kala haya subaxii waxbuu iska soo baranaya, maasha Allah, waxbarashadiisa laga baqan maayo in la kufsado ama la dilo. Bal ii sheeg nabadgelyada intaa leeg saaxiib ee Somaliland ka jirta caalamka meel ay ka jirto. Ma iiga jawaabi kartaa su-aasha? Ku soco.
War niyow geeska beesha Maraykanku soo Maraykanku ma quwaddii all of the world soo lama idhaahdo.
Ha.
Dee amniga Somaliland haysto ma haysto. Maalin kasta waxaa laga dhex qof meydaa meel laga soo qaadaa.
Haye.
Isagoo qashaafada haysta, isagoo sirdoonkiigu caalamsan haysta, maalin kasta dadka lagu dilo cid disho lama garanayo. Inagana berdhow waxaa lasoo qabtay qaar tuuga oo intay dooxa daba galeen ayay guri xagga dambe ka xoqeen xoqeen, meel bay ka duseen, dabeetana lacag badan bay dhaceen. Iyagoo aan koob shaaha ka cabin baa lasoo qabtay, koob shaaha. Weliya bile.
Marka ma bangi baa mise guri baa? Ma guri baa mise bangi?
War meel bay ahayd dukaan ah oo halkan ku yaala dhakhtarka weyn dabadiisa.
Haa, haye.
Waxa weeye waa dubjirinta dooxyada seexday ahayn, dooxyada seexda. Dabeetana gurigu xaggan laamiga u jeedaa, dabada wuxuu ku haya xagga dooxa.
Meesha dee meesha yacni lacagtu taallay.
Sax.
Dabeetana way qodi jireen habeenkii, deetana marka in yar u harsanta bay faraa ka qaadan. Maalinta arkeen dhowdhowdahay bay gunta ka rideen dee. Way ka dhex baxeen. Lacagtiiba yaa.
Haye.
Lacagtii bay la soo haadeen. Hoh! Markii lacagtii la soo haadeen maxay sameeyeen? Amarka Ilaahay amarkiisa koob shaaha iyagoo aan ka cabbin la yaaba lacagtan dee ayaa lasoo qabtayba.
Baasha kaale bismi oo ma jeebadahay ku siteen war wax maxay ahaayeen doqonsana?
Dee maya, eeg, yani sida askarteena u shaqeynaysa iyo booliskiina u shaqeynaya ka hadlayaa dee. Siday usoo qabanayan dadka markiiba.
Amniga, sax, security ah.
Markiiba waa lala soo haaday. Qof qof dilala hadalkiisa badda ah. Caasha bari baan qabtay, caasha bari oo intaasoo mara ka sarreysa caasha bari.
Horta iga dabagee beriga caasha barida la qabtay maxay? Iga dabagee beriga waan yara daawado, caasha baridan xagee ka socotaa, maxaa see loo qabtay?
Dee nin masaariyo ah, nin masaariyo ah oo caasha barida ka dhameeyey badda geeska Afrika.
Haye, oo muxuu ku sameynaya markaa?
Dee China waa la cunaa dee, Chinaha iyo dawooyin ba waxba laga sameeya, Chinaha iibsada.
Haye.
Chinaha maad arag maxaa dibqaloocu cunaay, maad arag?
Marteen wax kasta way cunaan, maca ayday cunaan, haa, waa China la geenaya baasha, haye.
Caasha baridu waxay u tahay iyaga suqaar, suqaar bay u tahay.
Haye.
Waxa weeye maba hayaan dhulkooda, ma taalo, way ka dhameeyeen dhulkooda, way ka dhameeyeen xasharaadkii, way ka dhameeyeen dhulkooda China wixii ah. Dabeetana ninkani wuu dhoofin jiray baalan, waa xabadda qul wuxuu siinayay baa kuri $500, $600.
Haye.
Dee waa la qaqabtay ka hor hareemacad baa macaa la dhoofinayo, la qaqabtay hareemacad yaryar oo shabag lagu soo guray.
Oo nin kaale markaa ma diyaarad bay saarayeen mise baabuur bay ku wadeen baasha? Waa yaabe.
Dee diyaarad iyo gawaadhi intaba waa lagu qabtay. Qaar baa islaa yani dekeda ka dhoofiya macal islaam mogti hareemacadka.
Kaale guumaysto, habeen dhow tiro waxaan daawaday video baan daawaday, nin Maraykana ayaa Somaliland joogay, waan hayaa, waan kusoo turay, YouTube ku jiraa videogiisa, waan hayaa, waana waxaan siiyey follow baan siiyey. Dhagaxaanta mataqaanaa waddankeena yaalla ee iska yaal inagu aan caadiga u haysano ayuu soo qaaday qaar ka mid ah. Dhagaxaantii buu baaritaan ku sameeyey, wuu eegay dhagaxaantii buu meel ka buuxsaday, Maraykan buu kusoo noqday, wuu iska duubayaa kamarada, wallahi been kuuma sheegayo, wuxuu iska duubayaa ilaa xitaa markuu geynaya meeshii lagu iibsanayay muxuu dhagaxaanta, waa la qiimeeyey dhagaxaantii, waa la qiimeeyey, lacag adigu $1 milyan ku dhadhow ayaa loo tiriyey. Jeeg warqadii buu soo saaray, wuuna tusay, baabuur qaaliyuu iibsaday. Hadda dhagaxaanta wallahi uu waddankeena ka soo qaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guumaysto, adigu uma haysid inay wax yihiin, ma aaminaysid inay wax yihiin. Bal ka waran, wallahi ma aaminaysid oo bilaahi ma aaminaysid, bal ka waran.
Haa, war waxaas way jiraan, waxaas way jiraan, waxa weeyaan laakiin dalkeena meel saddex habeenimo hataa computer haysta walaa cid ila hadlaysa ma le. Adoo luqyo madmadow maraya ayaan cidi ku taabanay. Amnigan haysano lacagteen ma arag laanta iminka Itoobiyada ku dhow lacag leena, lacag halkan lama soo dhigi karo sariflayaala.
Lama saamo.
Kenya.
Waa bangi weeyaan.
Kenya sidoo kale, Xamar 2000 baa laisku toogtaa, wax kale iska daa. Ya waa meel Afrika way dhamaatay, Afrika amni ma jiro, laakiin teena waad aragtay ninku maca salaadu iska gelayaaba intuu lacagta iskaga tagaba, maad arag?
Haa, waan arkay salaada, waa salaada la gelaya masaajidka, wallahi maasha Allah, niyo war Ilaahay noo siiyay iyo nimcadan niyo taasaa, laakiin la fahmi lahay dadka qaarkood.
Walaahi shabag yar musaa duligaa oo deetana salaadu iska gelaya, bal yaa u ilaalinaya bow ya.
Daawanay wallahi BBC News baa falanqeynaysa maalin oo kamarad ka soo duubay oo yidhi balag dadkan buu yidhi lacagta iska taaltaallo masaajidka la iska gelaya waa la soo tukanaya, wallahi maasha Allah niyo, laakiin dadkeena waxa ma dareensanayo.
Maya dhegeysa, maya dhegeysa, maynar waxa weeyaan haddii Alla ku maya dadkeena waxa weeyaan maanta shacabku way hurdaan dalkooda, laakiin maanta amni darro in laga abuuro la doonayo, khalkhal laga abuuro, argagixisan lasoo hogaamiyo, dabeetna innagana la sugan jeediyo, innagaa isku jeedna, innagaa cadow isku aragnaa, innagaa ree hebel iyo ree hebel u kala hadlana. War qadiyad ba lagala hadlaya, caalam baa meesha lagala hadlaya. Eeg, waxa qura maanta leedahay, hantida qura leedahay waa calanka. Hadda maxaa kala leedahay? Maxaa reerku sheegaa? Reerku muxuu yahay? Reerahan bel hore isku goyn lahay haddaana dowladdaas ku kala dhex jirin, ma been ba jama?
Wallaahi oo bilaa guumaysto kaad walaal waddanka la hadashaa wuxuu kula soo goday mataqaanaa reerkayga maxaa lagaa siiya, waa reer baa wada jiray qalbada.
Waddanka iyo reerka waa ayama? Horta dhegeysta Isaaqow, waddanka iyo reerka waa ayama? Su-aasha iga jawaaba. Iyo Somaliland iyo reerka keebad qaadan lahayd? Isbarbardhig, su-aasha iga jawaaba. Yaa garanaya su-aashaas? Ma sheegi karaan dee. Dalka wax sidii u arkaan dalka warya jilibkooda yare uraya wada garaabada cuna ayay ku kalsoon yihin. Ya ee waxaan ku dhahaa meel loo kaxayn war niyo dalku oo wad waa hanti Ilaahay ku siiyey oo waxa weeyaan beesha caalamkana wax kula qaybsan kartid, Waxaan kuri aad yacni aad ku dhex adeegan kartid. Maanta hadday qabiilo nahay mabaynaa heshiineynba. Bir horaa iminka saldhiyada maxaa ka buuxa? Saldhiyada horaa waxa dad ka buuxa reer qabiilla ah. Dee ciidankaa qabto kala qabtay, soo maa? Laakiin hadday ciidan jirin oo aan waxa birta laska wada asli lahaa, adigoo gurigaaga hormaryaa lagu qowrici lahaa inta soor lagu geliyo wallah. Yaa soo qabanaya dee?
Bal imika gumaysi.
Ayaa soo qabanaya? Boolis ma haysid? Boolis, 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 dadamis, dadamis.
Bal imika ninka waxaad ka warantaa ninka sirdoonkaaga ku sheegaya sirdoonkii dhammaag. Sirdoonku waxa weeye waa nabadgelyadii dhammayd ee dalka weeye, waa sharaftii ummadda, waa sharaftii dalkaaga. Bal ninka sirdoonka Somaliland ku sheegaya ka waran? Waa sirdoonka leexsan, waa sirdoon tuuga. Bal ninka ku sheegaya ka waran? Ilahay baan ku dhaariya, maxaad oran lahayd?
Inaan waxa weye yaana
Ninka sirdoonkaaga ku sheegaya sirdoonka leexsan buu ku leeyahay, sirdoonka leexsan ee cadowga taageero ku
War xisbiga wadani de waa dhis, war xisbiga wadani waa dhisiisisdee. In ummadda laga qabtana waa muhiim. Xisbiga wadani waa cadowga Somaliland weeye, waa in dalka laga qabta nijaaska madaxa cadle iyo Xirsi futagaaba.
Ayo, may waxaa u haystaa mataqaanaa niyo imanka markaad u sheegayso dadkeena ood ku leedahay niyo xisbigaasi waa xisbi leexsan, waa xisbiga cadowga Somaliland weeye, xisbigaasi dhibaatuu idiin soo wada eg, xisbigaasi waa idin burburinaya, argagixisuu la socdaa. Waxay kaaga bilaabeen mataqaanaa dadka intooda badani, warniyahow ma reer gaaraad ku socotaa?